بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeeni 21aad ee kitaabkii Alfawaa'id ee Imaam Ibn Qayim Aljawziya raximah Allahu tacaala. Faslun: jamaca annabiy sala Allahu calayhi wasalam fi qowlihi fattaquu Allaha waajmiluu fi dalab bayna masaalix dunya walaakhira. Wuxuu yidhi faslun, baabkan wuxuu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala xadiiska Nabi sala Allahu alay wasalam uu yidhi fattaquu Allaha waajmiluu fi dalab bayna masaalix dunya walaakhira. Bayna masaalix dunya walaakhira dabcan asaga ku daray, xadiiska mid maaha, laakiin xadiiska wuxuu ahaa fattaquu Allah waajmiluu fi dalab. Marka xadiiskan rabaa inuu ku sharxo insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi fattaquu Allah, yani jamca wuxuu jamciyey annabiyu sala Allahu alayhi wasalam nabiga fii qowlihi hadalkiisa uu yidhi fattaquu Allah, alla ka cabsada, waajmiluu waana wanaajiya, fi dalabi macnaha risqi markaa raadinaysaan aad dalbaysaanna hagaajiya ee waddo fiican ku raadiya. Xadiiska asaga wuxuu yidhi wuxuu kulmiyey bayna masaalix dunya, adduunya masaalixdeeda, iyo walaakhirati, aakhiro. Yani xadiiskaas uu yidhi nabi sala Allahu alayhi wasalam fattaquu Allah waajmiluu fi dalab, wuxuu yidhi Ibnu Qayim wuxuu kulmiyey masaalix dunya walaakhira, adduunya iyo aakhira masaalixdeeda ayuu kulmiyey. Fanaciimuhaa wuxuu yidhi adduunya naciimadeeda iyo waladaatuhaa raaxadeeda, inamaa in kalmee tunaal waxaa lagu gaaraa bitaqwa Allahi, taqwada Alla ayaa lagu gaaraa. Wa raaxatu lqalbi, wuxuu yidhi qalbiga oo raaxa dareema, iyo walbadani jirka, iyo wa tarku lihtimaami, qof inuu micnaha ihtimaamka zaa'idka iskaga tago, iyo walxirsi damaca zaa'idka ashadiid ee daran, iyo watacbi dhibka, iyo walcanaa'i rafaadka, iyo walkadi dhibka, iyo washaqaa'i micnaha dhurdarsa, yani qof inuu dhurdarsado. Dhammaantood wuxuu yidhi fi talabi dunya, adduunyada in la raadiyo ayay ahaatay, oo fi talabi dunya adduunya raadinteed ah, inamaa in kalmee tunaal waxaa lagu gaaraa bilijmaali, in qofka uu qurxiyo, fi talabi raadinta. Wuxuu leeyahay micnaha naciimada iyo ladaadkeeda waxaa lagu gaaraa taqwada Alle adduunya iyo aakhira, soo maa? Kadibna wuxuu yidhi qalbiga qofka raaxa u dareemo iyo badanka iyo micnaha inuu iskaga tagay ihtimaamka zaa'idka iyo damca zaa'idka shadiidka iyo xirsiga dhibka iyo rafaadka iyo micnaha dhurdarsanaanta oo adduunyada raadinteeda ah, waxaa lagu gaaraa yidhi bilijmaali fi dalab, dalabka in la wanaajiyo. Wuxuu yidhi dalabka haddii la wanaajiyo arrimahaas oo dhan qofka way ka harayaan, yani rafaadkaas dhibka yani way ka harayaan, wuxuuna dareemayaa raaxatu alqalbi walbadan. Waa haddii uu hagaajiyo dalabka. Hadduu Alla ka baqan wuxuu yidhi naciima ila daat ayuu helaya. Markaas wuxuu yidhi marka faman ittaqa Allaha, qofkii Alla ka cabsado, faaza wuxuu ku guuleysanayaa biladati alaakhirati, aakhira naciim yani macaankeeda, iyo wanaciimiha naciimkeeda ayuu ku guuleysanayaa. Waman ajmala, qofkii hagaajiyo iska hagaajiyo yidhi oo iska qurxiyo, fi dalabi macnaha raadinta adduunyada markuu joogayo, istaraaxa wuxuu ka raaxaystaa min nakidi dunya, adduunyada dhibkeeda ayuu ka raaxaystaa, iyo wa humuumiha humuumkeeda. Wallahu almustacaan uu yidhi. Qad naadat iddunya calaa nafsiha low kaana fi da lkhalqi man yasmacu kam waathiqin bilcayshi ahlaktuhu wajaamicin faraqtu maa yajmacu. Macnaha marka gabaygan yar kan wuxuu yidhi qad naadat iddunya, adduunyada baa dhawaaqday yidhi, yani way dhawaaqday adduunyo, calaa nafsiha nafteeda u dhawaaqday, oo waxay tiri low kaana fi da lkhalqi, dadkan hadduu ku jiro, man yasmacu qof wax maqla ha dhegeysto, kam waathiqin badanaa maxay dhahday badanaa dhahday mid waathiqin macnaha isku kalsoon, bilcayshi nolosha iskugu toosto iska kalsoon, ahlagtu intaa halaaga badanaa, wa jaamicin mid wax aruurinaya, faraqtu intaan kala geeyey, maa yajmacu wuxuu isku aruurinayana badanaa iidan. Marka wuxuu yidhi adduunya waxa waaye wax isku halayn kara maaha, qof intaas adduunya isugu toosneed ayay iska halaagaysaa, qof wixii maalmo dhan uu isku keenaya hal mar ka kala daadinaysaa. Marka wuxuu yidhi adduunya isku halayn ma lehe, ajmilu fi dalab, marka wax raadinaysaan iska wanaajiya. Faa'ida: jamaca annabiy sala Allahu alayhi wasalam wuxuu jamciyey bayna alma'thami iyo walmaqram, labadaas macnaha xadiisku ishaaraya, labadaas uu ku kulmay yiri. Marka xadiiskan waa xadiiska Caasha ee warisay, Bukhaari uu warinayay, allahuma innii acuudu bika min alma'thami walmaqram. Marka xadiiskaas ayuu rabaa inuu ku sharxo. Wuxuu yidhi marka nabi sal lla slam wuxuu kulmiyey labadaas eray, ma'tham iyo maqram ayuu kulmiyey. Marka maxaa loola jeeda marka ma'thamka de waa dembigii, maqramkan marka macnaha qofka deen dushiisa lagu yeesho waaye. Marka wuxuu yidhi ma'tham iyo maqram ayuu nabi sal slam uu kulmiyey. Marka wuxuu yidhi fa ina alma'tham, waxaa yeelay ma'thamka dembiga, yuujib wuxuu waajibinayaa khasaarata aakhira, macnaha aakhira qof inuu khasaaro, walmaqramna yuujib wuxuu waajibinayaa khasaarata dunya ayuu waajibinayaa. Wuxuu yidhi faa'ida kaloo halkan inuu ku sheego. Marka faa'iidadan wuxuu u hadlayaa hadalka Alle uu yidhi subxaanahu watacaala. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi waladiina kuwa jaahaduu macnaha jihaada, fiinaa yani fii subulina ama waddooyinkeena ku jihaada, lanahdiyannahum waan ku hanuuninaynaa yuri Ilaahay, subulana waddooyinkeena ayaan ku hanuuninaynaa. Marka macnaha waxaa loola jeedaa waladiina jaahaduu kuwa macnaha la jihaada, anfusahum naftooda, ibtiqaa'a mardaatina ayagoo raadinaya ralaanshahan yidhi Ilaahay, kuwaasi lanuwafiqannahum waxaan waafajinaynaa liisaabati dariiqi almustaqiim, waddada toosan inay ku hanuunaan ayaan waafajinaynaa. Wa ina Allah allana maca almuxsiniin ayuu ahaaday, macnaha dadka muxsiniinta ayuu la jiraa mar walbo.
Bilcawni iyo walnasri iyo walhidaayati. Marka tafsiirkaas dabcan mukhtasar ayaa saa u fasiraya hadda intaan ka akhrinay. Kutubka qaarna midka muyassarka oo kale wuxuu ku fasiraa: walmu'minuuna aladiina jahaduu acdaa Allahi, mu'miniinta cadowyada Ilaahay la jihatamay, iyo wanafsi nafta, iyo washaytaan shaydaan, oo wasabaruu cala alfitani dhibka iyo waladaa rafaadka ku sabray, fii sabiilillah Ilahay dartiisna macnaha u jihaaday, sayahdiihim Allahu, Alla ayaa ku hanuuninaya, subula alkhayri ayuu wadooyinka khayrka ayuu tusaa, wayuthabituhum cala ariiq cala siraat almustaqiim, wuxuuna ku sugayaa dadkaasi wadada toosan. Marka wuxuu yidhi: waman haadihi sifatu, qof sifadiisa taas ay tahay, fahuwa muxsinun ilaa nafsihi wa ilaa gayrihi, waa qof muxsin ah naftiisa iyo nafta ghayrkiisa muxsin u ah. Wa ina Allaha, Allana subxaanahu watacaala, lamaca man axsana, wuxuu la jiraa mar walba qofka man axsana qofka u wanaajiyo oo min man axsana qofkii wanaajiyo oo min khalqihi addoomihiis ah, binnasri ayuu kula jiraa, yani nasri iyo gargaar, iyo wata'yiidi inuu xoojiyo, iyo walxifdi inuu xifdiyo, walhidaayati inuu hidaaya uu hanuuniyo. Kaasna marka tafsiir muyassar waa dabcan. Marka aayadaas qofkii halkaas uu kasii tafsiiran karaa oo sii aadi karaa. Marka dabcan qofka mar walba asaga inuu wax raadsado ayaa fiican, maxaa yeelay weligaa qof wax lagama sugo, maxaa yeelay mar walba oo adiga wax aad raadiso, mar walba cilmi uu kuusii badanayo waa markaas aad si fiican u faa'iidayso. Marka qofkii rabo aayad Qur'aan haddaa artaan waxa kitaabka dhex jiro, waxaa laga yaabaa inaan aad u fasirin ama tafsiir aan aadin. Marka qofka marka hadduu rabo asaga sii baxsi ku samayn karaa oo aayaddaas tafaasiirta ka eegi karaa insha Allahu tacaala. Marka dirso waxay noqonaysaa un kuwa Alle subxana watacaala yani u jihaado, naftooda la jihaado, shaydaan la jihaado, cadowga Alle la jihaado, inuu Allah subxana watacaala ku hanuuninayo wadooyinkiisa toosan. Callaqa subxaanahu watacaala, wuxuu yidhi Ibnu Qayim, wuxuu ku xiray alhidaayata, wuxuu ku xiray biljihaad ayuu ku xiray. Fa akmalu naasi, dadka kuwa ugu kaamilsan uu yidhi, hidaayatan hanuunka, acdamuhum waa kuwa u weyn jihaadan, macnaha jihaadka. Wuxuu yidhi qofba qofku macnaha uu Alle subxaana u dhow yahay waa qofba qofku uu ka jihaad badan yahay, waa naftiisa uu la jihaada, yani shaydaan la jihaada, cadowgiisa la jihaada. Mar walba qofku si aad u jihaado waa mar walba Alle u dhowaanayo, macnaha oo yani hidaayadana ay u dhammaystirnaanayso. Callaqa subxaanahu watacaala alhidaayata wuxuu ku xiray biljihaadi. Fa akmalu nnaas, dadka kuwa ugu dhammaystirnaanta badan hidaayatan hanuunka, acdamuhum waa kuwa micnaha ugu weyn jihaadan jihaada. Wa afradu ljihaadi, marka jihaad midka ugu faradsanne, jihaadu nafsi, nafta in lala jihaado waay, iyo wa jihaadu lhawa, hawada in lala jihaado, iyo wa jihaadu shaydaan, shaydaan in lala jihaado, iyo wa jihaadu dunya, adduunyada nafta in lala jihaado, adduunyada iyo fitankeeda. Faman jaahada hadihi alarbaca, afartaas qofkii wuxuu yidhi ku jihaado, waa micnaha jihaadu nafsi, jihaadu lhawa, jihaadu shaydaan iyo jihaadu dunya. Saddexdaas wuxuu yidhi qofkii ku jihaado, dabcan afartaas qofkii ku jihaado, fillah, ilaah dartiin ugu jihaado, fi hadaahu Allahu, Alla ayaa ku hanuuninaya, subula ridaahu, Allah subxana watacaala wadooyinkiisa uu raalli ka yahay ayuu ku hanuuninaya, almuusilati ilaa jannati, ee gaarsiinaysa jannada Ilaahay. Waman taraka aljihaada, dadka qofkii ka taga jihaad, inuu arrimahaas la jihaad qofkii ka tagan iskaga seexdo, faatahu waxaa ka tegaya min alhudaa, hanuunka waxaa ka tegaya, bixasabi maa cadala, bixasabi maa in la eg oo cadala uu ka tegay min aljihaadi, jihaadka. Macnaha qof walba meel u joogtaa. Wuxuu yidhi qof aad ula jihaadaya macnaha darajo weyn oo Ilahi subxana wataala agtiisa uu ka leeyahay, hidaaya weyn aa la siinaya. Qofba macnaha wuxuu yidhi intii markaas awooddiisa ula jihaado unbuu macnaha hidaayada helaya ayuu leeyahay Ibnu Qayim raximah Allahu tacala. Wa qaala Junayd, wuxuu yidhi Junayd fasira aydan: waladiina jaahaduu, kuwa la jihaaday, ahwaa'ahum, naftooda yani la jihaaday, fiina, anaa darteen u jihaaday, Ilaah yidhi, bitawbati kula jihaada nafta, lanahdiyannahum, waan ku hanuuninaynaa, subula alikhlaasi, macnaha ikhlaaska iyo wadooyinka ikhlaaska ayaan ku hanuuninaa yidhi Ilaahay. Walaa yatamakkanu, qofka ma suurtagelaysu yidhi, min jihaadi caduwi, cadowgiisa inuu la jihaado, fi daahiri, sida muuqato, ilaa man qof mooye jaahada la jihaada haadihi alacdaa, cadowyadan afarta ah, baatinan, si qarsoon. Qofka marka hore si qarsoon uu la jihaada iyo si muuqato labadaba. Wuxuu leeyahay marka si muuqato qofka cadowga ooma adkaan karo ilaa si gudaha inuu ula jihaado mooye. Faman nusira calayha, qofkii wuxuu yidhi, faman nusira calayha, qofkii looga gargaaro, nusira calaa caduwi, cadowgiisa looga gargaaraya. Marka qofkii Alla subxana wataala u gargaaro cadowyada laga qabto, wuxuu yidhi waa guush uu helaya. Waman nusirat calayhi, qofkii laakiin laga gargaaro calayhi dushiisa, nusira calayhi, waa laga gargaaraya, calaa caduwi, cadowgiisana loo gargaaraya, cadowgiisa markaas awood yeelanaya waay dabcan. Faslun, marka haddana meeshan fasl kale uga hadli rabaa. Wuxuu yidhi: alqa Allah, Allah ayaa ku tuuray, alcadaawata, cadownimo ayuu dhex dhigay, bayna shaydaani, shaydaanka, iyo wa bayna almalaki, macnaha malaga, malaa'igta. Walcadaawata, cadownimo ayuu dhex dhigay sidoo kale, bayna alcaqli, caqliga, iyo wa bayna alhawa, hawada iyo waxay nafta iska rabto. Iyo walcadaawata ayuu sidoo kale dhex dhigay, yani alqaale dhammaan ku tacalluqinaysa. Walcadaawata ayuu dhex dhigay bayna annafsi, nafta, alammaarati ee xumaanta farida badan, iyo wa bayna alqalbi, qalbiga almudma'ina oo ah macnaha dabcan. Wabtala, wuuna imtixaamay, alcabdi, addoonka, bidaalika, arrinkaas uu imtixaamay. Wuxuu yidhi Allah subxana watacaala intuu micnaha intaasoo arrin uu cadow iskaga dhigay ayuu addoonku u imtixaamay. Marka horeyse wuxuu yidhi shaydaanka iyo malagii ayaa cadow iskaga dhigay. Labadii marka qofkii ku sugan yihiin, shaydaankan qofku waswaasinaya, malagiina dee qofka ayuu xifdinaya oo arrimihiis wanaagsan uu ka shaqeynaya, shaydaankana arrimihii xun iyo qofkaas siduu u halaagsan lahaa ayuu ka shaqeynaya. Marka waa laba cadow isku marka waxayna ku dhex kulmeen addoonka dhexdiisa.
Sidoo kale caqliga qofka bini'aadamka ah iyo naftiisa oo hawada iska rabto, labadaas ayna cadow isku yihiin, qofka ayna ku dhex kulmeen. Iyo sidoo kale naftii amaarada xumaanta faraysay iyo qalbigii mudma'ina ahaa, ayagana wuxuu yidhi qofkay ku dhex sugan yihiin, waana laba cadow isku ah. Marka wabtala alcabdi bidaalika, arrinkaas oo Yeela subxana watacaala addoonka ku imtixaamay. Wajamaca lahu, wuxuuna u kulmiyey, lahu asaga, bayna haaulaa'i kuwaas, wajamaca lahu bayna haaulaa'i uu ku kulmiyey. Wa amadda, wuxuuna u taagay, kulla xisbin, koox walbo, bijunuudin, macnaa ciidan, iyo acwaanin, kuwa kaalmeeyo. Falaa tazaalu, marka ka zuuli mayso, alxarbu, dagaalka, sijaalan, inay tahay macnaha mid oo dhinac u dhaca, iyo waduwalan, mid marba qof uu reenaya, macnaha sijaal iyo duwal, marba qof reynaya, bayna alfariiqayni, labada fariiq. Dagaalka markuu socdaa marna kana reynaya, marna kan. Wuxuu yidhi ilaa an yastawliya, ilaa yani ilaa an yastawliya, ilaa uu xukumo, uu la wareego, axadumaa, midkood, cala alaakhiri, midka kale, ilaa midka macnaha mid ka mid ah labadaas qayb iska soo jeeda ilaa mid kale uu ka xoog bato, uu la wareego, oo isdagaalayaan, yidhi dagaalkaas soconaya. Oo wayakuunu alaakharu, midka kale uu noqonaya, maqhuuran macahu, mid maciisa la jiro. Tusaale oo kale, haddii markii micnaha shaydaankii iyo malagii micnaha isqabteen, haddii shayddaanku yani uu awood yeesho, marka qofka wuxuu noqonaya qof shaydaan raaca, malagii meeshaasuu raacaya ayuu leeyahay, macnaha malagii meeshu maqhuur ku yahay. Haddii malagii markii awood u yeeshana, wuxuu yidhi shaydaankii ayaa maqhuur ah. Sidoo kale haddii caqligii markaas uu awood bato, hawadii ayaa waxay noqonaysaa maqhuur, mid laga adkaado. Sidoo kale naftii amaarada ahayd haddii ay macnaha awood yeelato, qalbiga wuxuu noqonayaa maqhuur maca, walcaks kadalik, mid kastana midka kale saas macnaha waa isdabamarin karaa. Marka wuxuu yidhi wayakuunu alaakharu maqhuuran macahu ayuu noqonayaa. Marka labada fariiq marka mid unbaa awood yeelanaya, midka awood yeesho unbaa awood yeelanaya, kan kalena wuxuu iska noqonaya maqhuur macahu, mid marka asaga la qasbayo, iska daba socdo. Marka saas waa dhammaan. Marka wuxuu yidhi fa in kaanat noobatu, micnaha kalka hadduu lahaado noobada iyo guusha, lilqalbi hadday u sugnaadaan, iyo wala caqli caqli, iyo walmalaki malag, saddexdaas hadday macnaha awood yeelato, fa hunaaka suruur, wuxuu yidhi farxad waa taas, iyo walnaciimu naciim, iyo walladata raaxaysi, iyo walbahjatu qurux iyo farxad, iyo walfarxu farxad, iyo waqurat alcayn, waxa ishku qabowsato, iyo wadiibu alxayaati, nolol wanaagsan, iyo wanshiraax sadri, laabta oo yani qofkaas u noqoto, iyo walfawzi, qof inuu yani ku guuleysto, bilghanaa'imi, ghanaa'im inuu ku guuleysto. Wuxuu yidhi haddii awood ay yeelato qalbiga uu yeesho oo uu ka awood bato hawadii ama naftii amaarada ahayd, sidoo kale malagii uu ka awood bato shaydaankii, wuxuu yidhi meeshaas wanaag yeelaa, yidhi Ibnu Qayim. Marka halkaas ka fiirin kartaa. Marka haddii dhinac kale noqotona, wa in kaanat noobatu, hadday noqoto, linafsi, hadday u noqoto naftii micnaha xumaanta faraysay, iyo walhawa, hawadii, iyo washaydaan, shaydaan hadday israacaanna oo awood ay yeeshaan kuwaas, fa hunaaka alghumuumu, yidhi dhibaato halkaas ka bilaabanaysaa. Fa hunaaka waxaa alghumuumu, murug, iyo walhumuumu, murugyo, iyo walaxzaanu, tiiraanyo, iyo anwaac almakaari, wax kastoo la dhibsadan halkaas ay imaanayaan yidhi, iyo wadiiqu sadri, iyo qofka laabta inuu ka ciriiri ka dareemo, iyo waxabsul malaki, yani iyo waxabsul maliki, in boqorkii macnaha la xabso. Marka tusaale uunoo keen rabaa oo macnaha ku saabsan boqor, yani boqor kale isku dhaceen. Marka fiiri, wuxuu yidhi famaa dannak, maxaa umalanaysaa, yidhi, bimalikin, boqor, istawlaa, uu ka macnaha istawlaa calayhi, macnaha uu ka awood batay, uu soo qabsaday, caduwu, cadowgiisa, oo faanzalahu, uu dejiyey, faanzalahu, uu ka dejiyey, can sariiri mulkihi, boqorkaas mulkigiisa iyo boqortooyadiisa ayuu ka soo dejiyey. Wa asarahu, wuuna soo macnaha soo kaxaystayoo wuxuu ka soo dhigtay mid maxbuus ah. Waxabasahu, wuuna xabisay. Waxaala baynahu, asaga uu dhex galay, iyo wa bayna khazaa'inihi, khazaa'intiisa, iyo wa dakhaa'irihi, waxyaalihi kadeedka, iyo wa khadamihi, kuwii u khidmayn jiray dhan uu ka dhex galay. Asaga wuxuu ka dhigay marka maxbuus. Wasayaraha markaas lahu, wasayarahaa, wuxuu u fududeeyey, lahu asaga. Wamaca hada, iyadoo lala qabo arrintaas, uu yidhi falaa yataxaraku lmaliku, boqorkii ma dhaqaaqayo, lidalabi tha'rihi, inuu argosto ma u dhaqaaqayo, walaa yastakiisu, mana kaalmaysanaya, biman yugiisuhu, qof u gargaaraya, walaa yastanjidu, mana askariyenaya, biman yunjiduhu, qof micnaha askar u noqonayana askarka ma dhiganayo. Wuxuu leeyahay ka waran haddii qof boqor ah oo boqorka intuu soo qabto oo micnaha uu soo qafaasho oo uu ka soo dhex saaro boqortooyadiisii iyo waxyaalihii hantidiisii iyo dadkii u khidmayn jiray, oo micnaha asaga uu ka dhigto addoon, ka waran, uu yidhi. Iyadoo arrintaas lala qabo, wuxuu yidhi ka waran haddii haddana boqorkii uuba micnaha marna qalbigiisa ay ku soo dhicinin inuu aarsado oo boqorkan sidan u galay uu ka aarsado, oo aanu micnaha gargaar dalbaynin qof u gargaarayo, oo aanu micnaha askar samaysanin cid askar u noqoto, ka waran arrinkaas, uu yidhi. Fawqa hada, iyadoo arrinkaas la qabaan, wuxuu yidhi fawqa hada almaliki, macnaha boqorkaas arrinkaas iyadoo loo qoyo, macnaha wa fawqa hada almalik, cafwan, boqorkaas korkiisana waxaa ahaaday melikun, boqor kale oo qaahirun, micnaha qasbaya, oo laa yuqharu, aan la qasbaynin, wa ghaalibun, mid micnaha yani adkaanaya, oo laa yuqlabu, aan laga adkaanayn, wa casiizun, mid awood oo laa yudallu, aan la dulaysan karin. Fa arsala ilayhi, markaas wuxuu u soo diray, yiri ka waran in istansartani, haddaa ii gargaarto, nasartuka, waan kuu gargaaraya, wa in istaghathta, haddaa micnaha bi aniga ay kaalmo weydiisatane, Akhadtuka, waan kuu kaalmeynaya. Wa in iltaja'ta macnaha ilaya, haddii xaggayga soo carartana, akhadtu bitha'rika, waan ku aaraya yidhi. Wa in harabta ilaya, xaggayga haddaa usoo ordana, wa awayta ilaya, xaggayga usoo ordana, salladtuka, waxaan kugu salladayaa, calaa caduwika, cadowgaadaan kugu sallidaya, macnaha cadowga adaa ka awood yeelanaysa, adaa ka awood badani. Wajacaltu, waxaan yeelayaa, taxta asrika, hoostaada ayaan yeelayaa, taxta macnaha adiga ayaan addoonkaaga dhigaya. Ka waran? Marka wuxuu yidhi, haddaan soo koobno, isoo xirno, wuxuu leeyahay Ibnu Qayim, ka waran bal qof macnaha boqor ahaa oo boqorka uu soo macnaha soo qafaashay, boqortooyadiisa ka dhex saaray, soo rafaadiyey, wax walba intuu soo qaaday addoon ka dhigtay. Wuxuu yidhi, ka waran boqorka asaga haddii boqor kale asaga ka weyn uu jiro oo uu leeyahay, macnaha boqorkaas asagan tilmaamihiisa waxaa waayaba in cid ay ka adkaan karin oo asagu adeeg yahay mar walba oo casiiz uu yahay, aan la dulaysan karin. Haddii ka waran boqorkaas uu usoo diro, uu leeyahay, war aniga ii gargaar, anaa kuu gargaaraya, war aniga ii kaalmo weydiiso, anaa kuu kaalmeynaya. Ka waran, wuxuu yidhi, marka haddaa xaggayga soo aado, anaa, wuxuu yidhi, cadowgaa kuu sallidaya, waxaana ka dhigayaa mid adiga micnaha addoon ku ah. Marka qof saas lagu dhahay, ka waran, oo boqorkaasna cid qahri karta ay jirin, haddii macnaha arrinta uu ka faa'iidaysan waayo oo boqorkaas sidaas u galay uu ka faa'iidaysan waayo, qofkaas miyaanu doqon ahayn? Micnaha fursaddii miyuusan isa seejin? Saasuu leeyahay Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala. Wuxuu yidhi, fa in qaala, hadduu yidhi marka, hada almeliku, boqorkan, alma'suur, boqorkan la qafaashay, haddii marka arrintaas usoo gaartay, macnaha boqorkaas ka sare oo fariintiisa ay soo gaartay oo ku yidhi, war haddaa aniga ii gargaarto ama haddaa aniga ii kaalmaysto ama haddaa aniga ii barido, boqorkan adiga ku haysto anaa ka awood badan, waan kaa qaadayaa, macnaha hadda adaa u tahay, hadda adaa u ah, adaa hadda uu kusoo qafaashay u ah macnaha maxbuus, laakiin waxaan kaa dhigayaa inuu adiga maxbuus kuu noqdo. Arrintaas qofka haddii soo gaarto, wuxuu yidhi boqorka asaga, ka waran boqorka hadduusan ka jawaabin, soo dhib maa? Marka waa dhib uu yidhi. Fa in qaala, marka hadduu yidhi, marka laba qayb bay noqon kartaa markaasi. Fa in qaala, hadduu yidhaahdo, hada almeliku, boqorkan, alma'suur ee lasoo qafaashay, qad shadda, wuu adkeeyey, caduwii, cadowgey, wathaaqii, xerkayga ayuu adkeeyey. Ka war hadduu yidhaahdo, oo axkama, wuxuu adkeeyey, ribaadii, xiritaankayda, wastawthaqa, wuxuu micnaha wuxuu u adkeeyey, minii, xaggayga, bilquyuudi, xerka. Ka war markii micnaha fariinta soo gaarto hadduu yidhaahdo boqorka, micnaha boqorka ka sarre uu ku yidhaahdo, sax waaye, waa ku gargaari lahaa, laakiin boqorkan ayaa aad ii xiray, marka si aan kusoo baxsado male hadduu yidhahdo, ka waran uu leeyahay. Oo manacanii, wuxuu ii diiday, min annuhuudi, inaan soo kaca, ilayka, xaggaada, iyo walfiraar, inaan usoo ordo, ilayka, xaggaaga, iyo walmasiiru ilaa baabika, albaabka xaggiisana u socdo. Fa in arsalta, hadaa isoo dirto, jundan, ciidan oo min cindika, agtaada, yaxullu, yani furo, wathaaqii, xarkayga, oo wayafuku, furfuro, quyuudii, xarkayga, oo yukhrijuni, iga saara, min xabsi, xabsigiisa, amkananii, micnaha waxaa ii suurtagelaysaa, an uwaafiya, inaan oofiyo, baabaka, micnaha an uwaafiya, inaan macnaha soo booqdo, aan imaado, baabaka, albaabkaada. Wa ilaa, haddii kale, lam yumkinnii, ima suurtagelayso yidhi, mufaaraqatu maxbasi, macnaha meeshaan ku xirna inaan soo dhaafo ima suurtagelayso, iyo walaa kasru quyuudi, iyo xarkahan igu xiran inaan jooyo midna ma suurtagelayso. Fa in qaala, hadduu yidhahdo, daalika, arrinkaasi, ixtijaajan, asoo macnaha xujeysanaya, calaa daalika suldaan, suldaanka asoo xujeysanaya hadduu yidhahdo, wa dafcan, asoo iska celinaya, lirisaalati, risaalada Ilahi usoo diray iska celinaya, hadduu saas u yidhahdo oo macnaha kasjesjes oo kale u tahay ama uu iska yeelayo macnaha ama macnaha arrin ka go'an ahayn, wuxuu yidhi, iyo waridan, asoo raalli ku adane, bimaa huwa fiihi, waxa ku sugan oo min cindi caduwihi, cadowgiisa agtiisa ah, wuxuuba raalli ku yahaybo cadowgiisa wax ag yaallo, wuxuuna iska dhigayaa marka qof micnaha la xiray oo suurtagal ahayn inuu soo bixi karo. Marka wuxuu yidhi, haddii marka saas uu yidhaahdo, khallaahu asuldaanu alacdam, suldaanka sare wuu iskaga tegaya. Marka suldaanka sare marwalba Allah subxana watacaala ayuu ula jeedaa, saa u fahan. Marka wuxuu yidhi, khallaahu, alla wuu ka tegaya, asuldaan alacdam wuu ka tegaya, waxaalahu, asaga iyo xaaladiisa wuu ka tegaya, wawallaahu, wuxuuna macnaha u tawalinaya, maa tawalla, wuxuu asaga macnaha ka weli dhigtay ayuu weli ooga dhigaya. Marka wuxuu leeyahay macnaha haddii saan soo sheegnay boqorkii lasoo qafaashay la haystay, haddii markii boqorkii ka weynaa uu yidhaahdo, war aniga ii gargaar, anaa kuu gargaaraya, boqorkii la haystay hadduu yidhaahdo, waa sax, waan kuu gargaaraya, laakiin ninkan aad buu ii xiray, uu ii adkeeyey, marka iima suurtagelaysa inaan soo baxo, saas hadduu yidhahdo, wuxuu yidhi, haddii sidaas uu leeyahay si micnaha uu macnaha ixtijaajan calaa dalika suldaan, macnaha inuu macnaha ku xujiyey suldaanka sare oo Allah subxana wataala hadduu u leeyahay, iyo wadifcan lirisaalati, iyo risaaladiisa inuu iska difcinayo uu diidan yahay, asagoo haddana raalli ku abo addoonnimadaas, wuxuu yidhi, hadduu Alla subxana wataala saas ku ogaado, khallaahu asultaan alacdam, alla wuu iskaga tegaya, waxaalahu, asaga xaaladiisa iskaga tegaya, wawallaahu maa tawalla, wuxuu macnaha weli ka dhigtay ayaana weli loo dhigaya. Haddii marka uu yidhahdo laakiin iftiqaaran ilayhi, asoo u baahan Ilahi subxana watacaala, cajzigiisa iyo dulnimadiisa muujinaya, awood kale macnaha oo xabsigan uu soo furtan aysan jirin, Allah subxana wataala isku dhuldhigo xabsigaas uu ku jirin, uu raalli ka ahayn, markaas wuxuu yidhi, Allah subxana wataala ayaa u gargaaraya.
Marka midan hoos waa fiiri. Marka wa in qaala, hadduu yirahdo marka sidaasi sidee waay? Waa sidii aan soo marno, micnaha qad shadada caduwi wathaaqi wa axkama ribaadi wastawthaqa mina bilquyuudi. Micnaha ereyadaas hadduu yidhaahdo iftiqaaran ilayhi, asoo u baahan, baahni baahi u baahan yahay darteed hadduu u yidhaahdo, iyo wa idhaaran, asoo muujinaya, licajzihi, cajzigiisa, iyo wa dullihi, dulligiisa hadduu u yidhahdo, cajzigiisa iyo dulligiisa asoo muujinaya hadduu sidaas u yidhaahdo, wuxuu yidhi Ibnu Qayim wa annahu asagana adcafu, inuu daciif yahay, oo acjazu, micnaha adcafu inuu daciif yahay, oo acjazu uu ka cajisay, an yasiira ilayhi, inuu soo socdo, inuu an yasiira ilayhi, xaggiisa inuu soo aado, binafsi, naftiisa, oo wayakhruju, uu ka soo baxa, min xabsi caduwi, cadowgiisa xabsigiisa, oo wayatakhalasa minhu, uu ka soo baxo, bixawlihi, yani xeeladiisa, iyo quwati, awoodiisa. Wa anna min tamaami nicamihi nicmati dalika, wa anna min tamaami nicmati dalika almaliki, yani boqorkaas, caleyhi, dushiisa, micnaha nicmada uu ku leeyahay waxaa ka mid ah, kamaa arsala ilayhi, siduu uusoo diray, haadihi risaalati, risaaladan siduu uu soo diray si la mid eh, waxaa waaye wuxuu u soo diraa yidhi, macnaha binicmati dalika almaliki calayhi, macnaha nicmada uu ku yeeshay darteed, an yumidahu, inuu macnaha u soo taago, min jundi, yani min jundihi, ciidankiisa, iyo wa maalikihi, boqortooyadiisa, bimaa yuciinuhu, wax ku kaalmeynaya, cala alkhalaas, inuu ka fakado, oo wayaksiru, uu jebiyo, baaba maxbasi, meesha ku xiran yahay, oo wayfaka quyuudahu, uu furfuro xirkiisa. Fain facala dalika, hadduu sameeyo yidhi, facala dalika, wuu sameyn dalik, fain facala, hadduu sameeyo, bihi asaga, dalika, arrinkaasi, qad atama incaamahu calayhi, qad atama, waxaa dhammaystirmay, incaamahu, nicmayntiisa, caleyhi, dushiisa uu nicmeeya. Wa in takhalla, hadduu isaga tagana, canhu, xaggiisana, falam yadlimhu, ma dulminuunu yidhi, walaa manacahu, kamuuna reebin, xaqan, xaq oo huwa lahu, asaga uu leeyahay. Wa in xamadahu, hadduu wuxuu yidhi ku mahdiyana, oo waxaa ka wa in xamadahu may cafwan, wa anna xamdahu dheh, xamdigiisa iyo wa xikmatahu, xikmadiisa ayaa iqtadaa, keentay, mancahu, in loo diido in micnaha la soo furto, iyo wa takhliyatahu, in micnaha laga soo furo, min maxbasihi, maxbaskiisa. Walaa siyama, waa haddii si gooni ah, idaa calim, hadduu ogaado, ana alxabsa, xabsi, xabsuhu inuu yahay, wa ana hada alcaduw, cadowgana, alladii, kaasoo xabasahu, wax xabistay, mamluukun, mid la leeyahay inuu yahay, oo min maaliki, maaligtiis ah, wa cabdun, addoon oo min cabiidi, addoomihiisa hadduu ogyahay, naasiyatu, yani foodiisana, biyadii, gacantiisa ay ku sugan tahay, laa yatasarafu, ma tasarufo, ilaa biidnihi, idinkiisa mooye, iyo wamashii'atihi, mashii'adiisa. Fahuwa, wuxuu yidhi marka, hayra mutalafitin ilayhi, waa mid aan eegaynin, walaa khaa'ifun minhu, aan ka cabsanayn, walaa muctaqidun, waa mid aan ictiqaadsanayn, ana lahu, inuu usugan yahay, shay-an, shay oo min alamri, amarka ah, walaa biyadihi, gacantiisa inay ku sugan tahay aan ictiqaadsanayn, nafcun, nafci, iyo walaa dararun, dhib. Bal huwa, wuxuu yidhi, naadirun, waa mid eegaya, ilaa maaliki, maaligiisa, iyo mutawalli amrihi, midka amarkiisa micnaha tawaliyo, iyo waman, qof, naasiyatu, micnaha foodiisa, biyadii, gacantiisa ay ku sugan tahay. Faqad afradahu, wuxuu u yeelo yidhi, wuxuu u keli yeelay bilkhawf, waqad afradahu, xaal u keli yeelay, bilkhawfi, cabsi, iyo warajaa'i, rajo, iyo watadaruc ilayhi, inuu tadarucsan, iyo waliltijaa'i, micnaha inuu xaggiisa u cararo, iyo waraqbati, inuu jeclaado, iyo warahbati, inuu ka cabsado. Fa hunaaka, halkaas wuxuu yidhi, ta'tii, waxaa imaanaysa, juyuushu nasri, micnaha wuxuu yidhi nasrigii iyo micnaha gargaarka ciidankiisa ayaa imaanaysaa, iyo wadhafri, liibaanta iyo guusha. Marka halkan hadda soo koobna, wuxuu ka hadlaya Ibnu Qayim tusaale horta dabcan haddii si caadi loo dhahaa waa Allah subxana watacaala iyo addoonkiisa iyo shaydaan. Haddii si caadi loo dhaha, micnaha hadalkiisa lasoo koobo, waxaa waaye Allah subxana watacaala addoonkiisa wuxuu siiyey awood ah in shaydaanku uu ka awood badan yahay. Allah subxana watacaala kii Qur'aanku yidhi: ina cibaadii laysa laka calayhim suldaan, laysa laka calayhim suldaan. Marka wuxuu marka uu Ibnu Qayim uu meesha nagu tusaalinaya, haddii marka addoonkii micnaha uu shaydaan ka awood bato oo shaydaan uu asir u noqdo, micnaha maxbuus u noqdo, wuxuu yidhi waxay noqonaysaa kow in Allah subxaana watacaala uu xaggiisa u cararo asagoo le: Ilaahayow, shayddaankan yani ana ila wareegay, wax awood aan leeyahay ma laha, marka baabkaad ma yani xaggaaga ma soo aadi kari, cibaadana ma samayn kari. Arrintaas markuu leeyahay, wuxuu yidhi sheekha, laba qayb noqon kartaa: inuu uu leeyahay Ilaahay, aniga waxaas igu dhacay, marka xaggaaga uma soo socdi, ninkan iska haystaa, saas ogow. Taas wuxuu yidhi haddii saas tahay, Allah subxana watacaala asaga iyo kaas iyo xaaladiisa iskaga taga, farmar ka qaadaa. Laakiin haddii qofku uu leeyahay sidaas asagoo macnaha tusaya Ilahi subxana watacaala tabardariisa, dacfigiisa iyo inuu Ilahay u baahan yahay, meeshaas uu xabsigu ku yahay aad uga xun, wuxuu yidhi markaasi Allah subxana watacaala wuu u kaalmeynaya, wuu u gargaaraya. Haddii uu gargaarin, Allah subxana watacaala wuu ku mahadsan yahay. Haddii uusan u gargaarinne, marka horeba asaga isu sabab ah inuu micnaha yani shaydaan uu maxbuus ka dhigtay. Allah subxana watacaala ma dulminin, xaq uu leeyahayna kama reebin. Marka intaas waa wuxuu soo koobaya micnaha Ibnu Qayim. Marka laakiin haddii si asaga uu dhiga micnaha u macnayn, waxaa waaye nin boqor ah wuxuu leeyahay baa lasoo qabsaday, boqor kalaa qabsaday. Marka boqorka kale uu qabsaday maxbuusuu ka dhigtay.
Marka boqorka maxbuuska ah waxaa jira boqor kale asaga ka weyn oo leeyahay, war anigaa kuu gargaaraya, aniga gargaar dalabso. Wuxuu yidhi marka boqorkii xirnaa hadduu yidhaahdo, ilaa boqorkayo waa la xiro, aniga suurtagal ima inaan baxsado, isoo gaar, laba siya noqon karta yidhi. In micnaha uu meeshaas raali ka yahay uu iska yahay uu ku xujinaya, uu leeyahay ani halkaa hadaa i baxsan karta kaan i baxso, laakiin ani halkaa uma soo socdo, mana soo socdo, mana soo bixi kari hadduu yidhaahdo. Markaas wuxuu yidhi boqorkii kale uu iska dhaafa, faysu ka qaada asaga xaaladiisa, farha ayuu ka qaadaa. Laakiin haddii micnaha uu leeyahay arrintaasi suurtagal imaha, meeshan aan ku jirin aad baan ugu xumahay, boqorka isoo gargaar hadduu saas uu leeyahay si niyad ay ka tahay, wuxuu yidhi laba si waay: in Allah subxana watacaala uu gargaaro, taasna waa nicmada Ilahi waay, nicmatii wa fadlii, iyo inuu iska dhaafo. Hadduu iska dhaafana, wuxuu yidhi micnaha arrin asaga uu lahaa oo xaq uu lahaa oo boqorkaas kale uu ka rabtay ma jirto. Marka intaas waa waxa hadal kusoo koobaya. Wuxuu yidhi fiiri marka Ibnu Qayim hadda mar kale: acla alhimami, himooyinka kuwa ugu sareeyo, fi dalab alcilmi, cilmi marka la raadinayo, dalabu cilmi alkitaabi wa sunnati, kitaabka iyo sunnada cilmigooda in la raadiyo waaye, iyo walfahmi, in la fahmo, can illaahi alla iyo warasuulihi rasuulkiisa, nafsa almuraadi, sida ay doonayaan in loo fahmo, iyo wa cilmi xuduudi almanzili, iyo wa cilmi xuduudi almanzili, iyo manzilka xuduudkiisa barashada cilmiga la barto. Wa akhasu himami tulaabi alcilmi yidhi, kuwa cilmiga dalba, wuxuu yidhi himadooda kuwa u hooseysa waxaa waaye qashru himati, qofka himadiisa inuu kusoo koobo ama uu kusoo yareeyo, calaa tatabuci shawaadi almasaa'il, masaa'isha shawaadka oo macnaha shaadka ah oo naadirka inuu qofka raadiyo uu raaraaco, iyo oo wamaa lam yanzil, iyo wamaa shay lam yanzil aan soo degin, wahuwa walaa iyo walaa shay huwa waaqic aan dhicininbo, ama wamaa lam yanzil waxaan soo degin oo walaa huwa waaqic aan dhicinin ayuu raadinaya. Marka kitaabka wuxuu yidhi, laakiin cilmiga himada sare waxaa waaye kitaabka iyo sunnada inaad raacdo, aan u raacdo fahamkii Allah subxana watacaala, fahamka Allah xaggiisa ka haday iyo rasuulkiisa, iyo sida ayaga ay doonayaan muraadkooda waay. Ma aha inaad masaa'il micnaha shawaad ah ama masaa'il isku haysta iyo waxyaala kale ama dhicinba ama waxyaala aan soo degin inaa waxaas radraayso waqti iska lumis. Wuxuu yidhi taas, wuxuu yidhi waa himo hooseysa waay. Wuxuu yidhi marka aw amase kaanat inay ahaato qofka himatu himadiisa macrifat alikhtilaafaat, ikhtilaafaadka inuu ogaado un waxyaala iska khilaafsan, iyo wa tatabuci aqwaali naas, dadka hadalladooda inuu raaco. Walaysa lahu uma sugnaan yidhi himatun, himo uma sugnaan qofkaas, ilaa macrifati saxiixi, in micnaha midka saxiixa ah oo tilka alaqwaali, aqwaasha midkeeda saxiixa inuu ogaado himo uma laha. Waqalla waxaana yiri qofkaasi an yantafica inuu ku intifaaco waaxidun mid, waqalla an yantafica inuu ku intifaaco ayaa yar waaxidun mid oo min haaulaa'i kuwaas kamid dadka noocaasa, bicilmi cilmigiisa inuu ku intifaacana waa iska yartahay. Marka waxba adiga cilmi micnaha masaa'isha khilaafaadka, yani masaa'isha shawaadka, waxaas waqtigaasaa lumin. Wuxuu yidhi cilmiga kitaabka iyo sunnada baro, kaasaa ku anfacaya. Wuxuu yidhi wa acla alhimam, himooyinku uu sareeyo, fii baabi aliraadati, doonista iraadada baabkeeda, wuxuu yidhi an takuuna waa inay ahaato alhimatu himada mutacalliqatan mid ku dhegan bimaxabati illahi, alla jecelkiisa, iyo walwuquufi in lala istaago, la istaago maca muraadi meeshu alla doonayo, addiiniy ee diinta ah, ay alamri amarka ah. Macnaha wuxuu yidhi himada mid ugu sareyso waxaa waaye in Allah subxana wataala aad jeclaato horta, jaceylka alle uu ku xiran yahay, iyo inaa istaagto mar walbo meeshuu Ilahay doonayo, arrintii diiniga iyo midka amriga intaba. Wa asfaluha mid ugu hooseysa iraadadan, wuxuu yidhi an takuuna alhimatu himada waa inay ahaato waaqifatan mid istaagan maca muraadi saaxibiha, saaxiibkiisa muraadkiisa inay istaaganta waaye, min Allahi alla subxana wataala xaggiisa. Muxuu yidhi midka macnaha iraada ugu hooseysa waxaa waaye qofkan in muraadkiisa marka ase dantiisa uu ka helo xagga alle, markaas unbuu alle subxana wataala jeclaana uu xaggeeda u cararaya, waa markuu dantiisa isaga helo uu waday. Marka wuxuu micnaha alle u caabudaya ama cibaada u sameynaya ama shaygaas alle subxana u dhawaanaya waxaa waaye waa muraadii waaye, asa qofkan muraadkiisa waaye, ee ma aha muraadka Ilahay uu leeyahay ama doonista Ilahay ma waa doonistiisa waaye. Markaas wuxuu yidhi Ibnu Qayim fa huwa waxa waaye qofkan isaga dambeeya inamaa yacbudu alla ayuu caabudaya limuraadihi minhu, muraadkii uu lahaa ayuu alla xaggiisa ka helay, laa limuraadi illaahi, laakiin muraadka Ilahay uu doonayo oo minhu xaggiisa laga rabay maaha. Falawal midkood wuxuu yidhi oo himadiisa ay sareyso yuriidu Allah alla ayuu doonayaa, wayuriidu wuxuu doonaya sidoo kale muraadahu, Ilahay muraadkiisa ayuu doonaya. Wathaani midka labaadna yuriidu wuxuu doonaya min Allahi alla xaggiisa, wahuwa faariqun asoo haddana faariq ka ah can iraadati wuxuu Ilahay doonaya, wuxuu Ilahay doonaya mar wuxuu rabaa waa muraadkiisa ayuu rabaa. Ibnu Qayim wuxuu yidhi marka culamaa usuu'i, culamada xunxun, wuxuu yidhi jalasuu waxay fariisteen culamada xunxun ama qof walboo xun, jalasuu waxay fariisteen calaa baabi aljannati, albaabka jannada, yadcuuna ilayha annaas ayagoo dadka ugu yeeraya, biafcaalihim biaqwaalihim hadaladooda ay ugu yeerayaan, wayadcuunahum waxay ugu yeerayaan ila naari naarta, biafcaalihim afcaashoodana ficladoodana naarta dadka ugu yeeraysaa. Wuxuu yidhi qof kastoo micnaha iskhilaafsan hadalkiisa iyo qowlkiisa, hadalkiisa uu wanaagsan yahay dadka jannada ugu yeeraya, ficilkiisa ayaa naarta dadka ugu yeeraya yiri. Marka qofka waxaa fiican ficilkiisa hadalkiisa inay isleeyihiin. Falamaa gortay fakulamaa mar walba qaalat aqwaaluhum aqwaashooda ay tirahdo linaas dadka ay ku tirahdo halumuu macnaha janno u imaada ama kaaliya, qaalat aqwaalu afcaaluhum afcaashooda ayaa waxay leedahay iyo ficladooda ay samaynayeen laa tasmacuu minhum ha maqlina waa beenaalayaal.
Falow kaana maa dacuu ilayhi xaqan, waxay dadka u yeeraan hadduu xaq ahaan lahaa oo dhab ka ahaan lahaa, kaanuu waxay ahaan lahayn awal mustajiibiina, kuwa oo horeeya ajiibo lahu asaga. Macnaha aqwaashiisa hadday sax tahay, qofka u horeeya oo macnaha maqlo ajiibo asaga ayaa ahaan lahaa waay, laakiin afcaashiisa khilaafsanbo. Fahum fi suurati, wuxuu yidhi, adillaun waaye, adillaun waaye. Suurad marka la fiiriyo waa adilla, kuwa dadka wax tusaya waaye. Wa fi lxaqiiqati, marka xaqiiqada loo imaadan, wuxuu yidhi qudaacu dariiq waa kuwa wadada goona yidhi, wax hadda ay tusayaan ma laha. Macnaha dee hadalkiisa wuxuu kugu yeeraya wanaag oo wadada ku tusaya khayrkii, laakiin ficilkooda marka la fiiriyo waa dad qudaacu dariiq aho, macnaha wadada kaa leexinaya, ficilkooda ku daysanaysa, markaasaa naar ku geenayaan. Halkan Ibnu Qayim wuxuu ka hadli rabaa insha Allah, xoogaa kastoo rakaakna ku jirta, marka bal insha Allah si fiican u fiiri. Macnaha dee waa macnaha naskan meesha uu ka hadli doono insha Allahu taala waa suluuk iyo tasawuf. Marka waa arrin daqiiq ah, marka maraatibta iyo waxaas uu ka hadli doonaa, maraatib alcabdi, macnaha maraatib, macnaha addoonka maraatibtiisa, maraatib alqasdi aan ka wadaa, maraatibta qasdiga oo iyo calaaqada cabdiga uu Allah subxana watacaala la leeyahay iyo wamaa yanaalu min alfadli, iyo fadli uu helayo inta kaga hadlaya. Marka fiiri, marka wuxuu yidhi idaa kaana Allahu, marka afar qayb ahaan ama shan qayb oo kale u qayban doonaa, waan arkaynaa. Marka wuxuu yidhi sharxa qaybta koowaad: idaa kaana Allahu, alle hadduu yidhi, waxdaka keligiis, xaduka dheeftaada iyo wamuraaduka nasiibkaaga, muraadkaaga waxaad doonaysa, iyo wamuraadaka, xadaka wamuraadaka dabcan waa nasba. Idaa kaana Allahu, alle hadduu yidhi waxdahu keligiis, xadaka dheeftaada iyo wamuraadaka muraadkaada, falfadlu fadli dhammaantiis, wuxuu yidhi fadli oo dhan taabicun laka, adiga ayuu kusoo raacaya, yasdalifu ilayka, xaggaa ayuu usoo dhawaanaya waaye. Ayi anwaacihi, micnaha noociisoo kala duwanba, tabda'u bihi ka bilaabanaysa. Wuxuu leeyahay micnaha haddii qasdigaada iyo doonista aad doonaysa ay Allah subxana watacaala daatiis ay tahay, micnaha aadan dalbaynin naciimo ama aadan dalbaynin karaamo iyo waxyaalahaas, ama aadan dalbaynin kashfan iyo maqaaman, waxyaalahan aadan dalbaynin, laakiin waxaad dalbaysa waxaa waaye alqurbu walmacrifatu waluns. Saas darteed wuxuu yidhi natiijada ka dhalanaysa waxaa waaye kullu anwaaci alfadli, fadli nooc walba uu yahay wuu ku imaanayaa, risqiga ku imaanaya, tawfiiq, sakiina, fatx, nuur, waxaas dhan way ku imaanayaan, ta'tiika tilqaa'iyan, si caadi ku imaanayaanbo, maadaama allihii asalka aad rabtay waxaasoo fadlin tabcan way soo raacayaan yidhi, si asal adoo raadinay ku imaanayaan. Marka saas waa yidhi ta'tiika taabicatan, macnaa arrinkaas waxay ku imaanayaan ayagoo raacsan, laa madlubatan, adeed ma dalbaysid. Marka saas ula jeedaa liannaka waxaa dalabta asl, asalka ayaa dalabtay oo Allah subxana watacaala, fajaa'aka alfarcu bilaa canaa'in, waxyaalihii tabaca ay fadligii waxyaalahi dhan, wuxuu yidhi si taabic ayay kugu imaanayaan oo aadan ku rafaadaynin. Wa idaa kaana, laakiin hadduu yahay xadaka nasiibkaada, wa idaa kaana hadduu yahay xadaka nasiibka, xaduka nasiibkaaga, xadaka marka kaanada ismigeeda waa xaduka waa rafca waay. Wa idaa kaana hadduu yahay xaduka dheeftaada maa tanaalu minhu, waxaa ka hadli alle ka helayso, falfadlu, wuxuu yidhi, mawquufun canku, waa mid lagaa joojiyey, liannahu maxaa yeelay biyadihi ayuu ku sugan gacanta alle, taabicun lahu, waa mid isa raacsan, ficlu min afcaalihi, afcaashiisa ficilkeeda mid kamid ah waay. Fain xasala laka, hadduu ku xasilana, xasala laka, wuxuu ku xasilaya alfadlu fadliga bidariiqi dimni, si soo dhexgal ah, iyo watabci, si soo macnaha iska soo raacid tabici kugu soo xasilaya mooye kuuma xasilayo. Fiir marka intan wuxuu ujeedaa micnaha haddii micnaha waxa aad raadinayso qasdigaad uu yahay micnaha wixii alle xaggiisa aad ka helaysa, laakiin alle naftiisa maaha. Tusaale waxaad raadinaysa risqi ama in dhibka lagaa qaado ama janna raadinaysa. Wuxuu yidhi markaasi fadliga marka meesha marka la joogo micnaha adiga iskama lihid, toos ah kuma soo raacayo, laakiin wuxuu kugu imaanayaa si oo micnaha tabiici ah. Markaasa wuxuu yidhi falfadlu huna laysa laka walaa madmuun, huwa mawquufun, haddii mid waa mawquufa markaas mucallaq, waa mid la xir waaye, qad ya'tiika waqad laa ya'tiika, inuu ku yimaado laga yaabo, inuu ku yimaado waa dhici kartaa. Maxaa yeelay liannahu ficlu min afcaalihi, afcaasha alle mid ficlihiis mid ka mid waaye, walaysa huwa Allah, alle maaha. Wa afcaalu llahi, afcaasha ilaahina, laa tustaxaqu bidalab waxdahu, micnaha raaditaankii laguma helo, micnaha laguma helo. Wuxuu yidhi marka adi halkaa markaa joogto, micnaha qofku xaalad waa si adoo la tacaamulayso, micnaha cadaa shaygii waa uu bixinaya la tacaamulaysaa, laakiin lal mucdi, kii bixinaya lama tacaamulaysid. Marka meesha rakaa iska yita ina fahmaan waa filaya insha Allah. Qaybta saddexaad wuxuu yidhi marka haddii marka inanka uu ku xasilo fadliga aa hesho bidariiqi dimni wastabic ayaa ku helaysaa, laakiin wuxuu yidhi marka khayr thaabit waa mid micnaha kuu sugan oo adiga micnaha sidii markii Allah subxana wataala aad haysay fadli uu toos kugu imaanaya ma aha kan, saas ma uu yidhi. Marka wuxuu yidhi marka wa idaa kaana alfadlu hadduu yahay maqsuudaka, waxaad doonayso hadduu fadli keliya yahayna, lam yajcal Allah, alla kuma yeelayo, bidariiqi dimni, lam yajcal Allah, alla kuma yeelayo yidhi, bidariiqi dimni watabci, bidariiqi dimni watabci midna kuma yeelayo haddaa aad tahay waxaad raadinaysa keli uu yahayba, micnaha fadliga keli uu yahay. Wuxuu yidhi fa in kunta haddaa tahay marka qad carafta mid alle micnaha bartay, ogaaday, micnaha macrifadiisii, unsi, qurbi, waxna ogaatay, Uma intaa kadibna saqadta ilaa dalabi alfadli, waxaa u leexatay yiri ama u dhacday fadliga inaad raadiso oo Alla iska dhaafto. Xaramaka Allahu, Alla wuu ka xarimaya, iyaahu fadliga wataa wuu ka xarimaya, cuquubatan laka, adoo asagoo kugu ciqaabaya adiga. Faataka Allahu, Alla ayaa kaa tegaya, wa faataka alfadl, fadligina wuu kaa tegaya yiri Ibnu Qayim. Marka Allana waa waayeysaa, fadligiisina waa waayeysaa, labadiiba. Marka waa marka wax badsa wax beel maqli jiray. Marka labadii waa waayeysaa oo fadliga aad raadinaysin heli maysid, Allahna subxana watacaala mar hore waa ka tagtay sooma oo fadliga aad raadisay. Marka insha Allah taala halka inuu joogo meesha iska rag ku eegsto ama qof marka kitaab sharaxan ma kitaab iska caadi ka akhrinaya. Marka qof walbo qofkii sii baxsin kara meel kale kasii raadiyo insha Allah taala. Kutubta suluugta iyo waxyaalahaas inta badan laga helaa. Marka insha Allah taala halkaas aan ku rabeynaa. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbihi ajmaciin.